Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waqtigan aan idinla hadlayo taleefon baan dhigay, aad ayaanan istiil qalbigayga u xun yahay. Waxaan hadda taleefon ka dhigay gabar yaroo 26 jira. Gabadhaa yarta ah waxay ahaayeen carruur fara badan oo walaalo ah. Hooyahaada wanaagsan baa dhashay. Aabbaheed iyadoo caloosha lagu sidoo dhinto. Gadigood waa walaalo isku aabi isku hooye ah. Wiilal ayaa u waaweyn. Wiilashaa waxaa ka mid ahaa nin laba da-ood u dhexaysa oo markaa iyadoo ay 16 jirka tahay, isaguna ah 21 jir. Gabadha 16 jirka ah, qof walba 16 jir gabadhu markay tahay waad fahmi kartaa, waa ubax soo baxay, waa ilmo yaroona aada u qurux badan. Iimaanka laga qaad, hooyadii dhashayna ma daayo iyo wixii cudur qabaa. Gabadhii waa Soomaaliye, reerka dharka iyagaa u dhaqa. Gabadhaa yar hablaha walaalaheeda way ka qurux badanta. Ilaahay ummaddiisa qofba siba u abuura, waa ina yaroo aada u qurux badan oo aadna kalarkeedu light skin u ah. Gabadhi musqusha markay gasho, waa musqulihii Soomaaliyada bannaanka ku yaalay. Gabadhii musqusha markay gashay qabaysanayso ayaa waxay aragtaa macaawis, saasay dhinacyada u fiirfiirisaa. Waa usually ayadiyo walaalkeedaas marka ay guriga wada joogaan keliya ayay waxay aragtaa ayadiyo qabaysanaysa macawistii, qof socsocod macawistii oo musqusha taaganoo musqushii soo eegaya. Gabadha way yaabtay, maradiisay aragtaa. Gabadha way yaabtay. Haddana maalin kale aragtay. Haddana ma ilaa ninkani mar allaalay gabadhu markay dharka dhigato ayuu musqusha ka eegaya, ee qabaysanaysu eegaa u daawadaa. Calaama alla kaa'ifi, wax cudur qabaa ma yara. Kiibaaba naa qabo imika carruur dhaqanaya bes, walla carruurtiisana wuu kufsana. Gabadhii dhowr jeeray arrinkii aragta. Mar walba barqadii iyaduna reerkabay gabarta markay hooyadii shaqo tagto oo inamadii kale shaqo tagaanoo dadku la kala tago, ayadii ayaa jikada qadada karisoo reerka gabadha oo gurigii nadiifisoo dharka dhaqda. Mar allaalay markay shaqada intay qabata gabadhii qabaysa istiraado macawistan iyo ninka run bay aragtaa. Waa wax shakisane. Gabadhi way usii eegtaa, way usii eegtaa, waa ninka. Gabadhii waxay joojisay inay guriga un hooyo joogin inay qabaysato oo aan inamadooda waaweyna joogin oon dadka banaanka barxadda la fadhiyo. Way yaabtay, dama walaalkaabaad ka shakiyaysaa, aabbaha iyo hooyadaa dhaleen. Maalintii dambe ayadoo intay jikadii intay quraac samaysay, waad iska garanaysaa, ayuu yiri waa dhaqanka Soomaaliya in la joojiya aan doonaye. Ayaa isagoo kaliga qolka nayablay quraacii ka iyadoo halkaa diricii tafta ugu jirta, googarada dhinacana ugu jirto, oo waa gurigeedii dee garbasaariya waxbaan wadano shalab shalab timahaasaa ka siinaysa, waa ina yaroo gurigoodii joogtee. Ayay quraacdii u keentay, shaahi iyo laxooxdii iyadoo wada keentay. Joodari buu dhulka ku jiifay, dhab halkaa kubka uu ku dhegi. Isfujintay iska fujinaysay ayuu laxooxdii ayay canjeeladii iyo shaahiba ku daateen, laxoodii shaahiba ku daateen. Waana sii daadee, waana sii daadee. Inta kusoo haaday gabadhii ayuu baal dharbaaxaa ku dhaji.
Waa la soo baxayo inaan war hooyaa soo baxdayo. Markaasay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Hooyadeed baa qolka kale ku jirta. See ku tiri, "Hooyo, ee waxaan markan luxooda siinayno lugta nagu dhegi." Allah! Markaasaa lagu yiri, markaasay tiri, ee shaahiyo laxoodii wixii baa wata, aniga gogashayda bay nagu daadisay. Wuu ku dacwaya. Markaasay ku tiri, "Waryaa, maxaad laxooxda gabadhu iskamay daadini, maxaa koosgareeyay inay laxooxda daadiso? Hooyo wanaagsan bay ahayd." Markaasuu yiri, "De maye, wax idab daran weeyaan, annagu marka wixii bay nagu daadis." War iskamay daadina, maxaa gabadhu koosgareeyay? Hooyo lugtuy qabtay tiri, sii daay, sii daaban sii dayn waayay, intaan iska fujinaya wixii ba daateen. War mar dambe gabadha lugteedana ma qaban kartid, eeyoo xumi, umana dhowaan kartid, bay ku tiri hooyadii. Ilaahay qadartiisa, inankoodii weynaa oo qol kale hurda maalintii dambe ayuu ugu yimid iyadoo jikada intay suugadii karsatay, baastadii dabka u saaran tahay, ayuu jikada ugu yimid. Markaas ku yiri, "Nayahay, qado diyaar ma tahay?" Markaasay ku tiri, "Aan qadadu weli diyaar maahane, baasta suugadun baa karsano, markay diyaar noqoto anaa kuu keenaya." Inanti intuu u soo dhawaaday ayuu ku yiri, "Inakeen, kaale qolka i raac." Masay ku tiri, "Hore anu qadaan karinaya, maxaan qolka kaala doonayaa? Qolkayga jira." Waa 16 jir. Wuxuu waa walaalkeed, aabeed iyo hooyadood dhaleen, waa gurigoodii. Waxaan qol kaala doonaya, war qolna kuma raacayno oradana dhan. Markaasuu ku yiri, "Haddaba gacantayda naaskaaga ii saar." Yaa haddaba gacantaada anna alaabaa ku yaala baastar iyo xume baastar kala jiran eyga ayaaya qayladii la boodoob eeyo xume eyga qaylisa. Allah! Markaasuu intuu soo orday buu yiri, "Naya, anagana ma caayi kartid oo nama yeeli kartid oo intuu dagaal u bedel kiisku inuu iska waala rabo." Allah! Wiilka weynaa in walaalkeedii weynaa ayaa soo baxay qolka horda, isna malaha kama warhayo, shaqo inuu jir uu malaynaya. Markaasuu ku yiri, markan waa ilaa 17. Markaasuu ku yiri, "Maxaa jira?" Markaasuu ku tiri, "Alla walaalo, gacantayda naaskaaga saar bii igu yiri, sidaasuu igu yiri, qadadii diyaar miya? Horanaa kuu keenay, markay diyaar noqotaa kura kaala qolka ii raac buu igu yiri, gacantaada naaska ii saar buu igu yiri. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, haddaan talaafanka ka dhiga soo ma garanin. Wax la aaminaa ma jirto. Waxaan ka maqli jiray Soomaaliya, walaalkaa haddaad cidlo isla safartaan waxaad xasuusisaa walaal, walaal, walaal ku dheh. Keep reminding him inuu walaashiisa aad tahay. May maqlaysaa? Si aanu shaydaanku madaxiisa intuu galo kugu soo jeedin. Bes, Allah, nin ragaa la dhashay saa intuu u qabtay ayuu dee tuu qaadaba jabiyey oo ka weyne midtuu qaadaba intuu jabiyey ayuu dhulka la simo, laysku soo baxay. Beerka intuu ka tumay buu ku yiri, "Walaashiis, baxo guriga aad habaryar aad xaafadeeda." Waa labadoodii guriga oo ganjaalka weynaantu qaatay qof ilu ku saarto si aanu gabadhii uga daba tegin. Inanka weynaas markuu dhulka la simay u garaacay ayuu qolkiisa gal. Haddaba wuu ceeboob, hooyaa imanaysa, dadkii oo dhan baa imanaya. Markuu inankii qolkiisii galay buu baastadii iyo suugadii iyo canjeeradii iyo wixii oo dhan dusha isaga sumay. Muxuu gameka u bedelay? Waa waashoojin baa dhex galay ha lagu dhaho. Yaa bal ninkaa qiyaamadiisa eeg. Markaasuu canjeeladii madaxa isaga shubay oo baalkii canjeelada, weelka marka canjeelada lagu qaso, qamiirka biyaha lagu diri jira, meel lagu dhigi jira, isku shubay, oo baastadii isku shubay la kariyey, oo suugadii isku shubay, oo wixii jikada yaallaba isku shubay. Allah, islaan hooyadii baa timid isagoo wixii isku shubay oo wixii wada qoyay. Markaasuu markaasaa, "Waryaa, ar maxaa kugu dhacay? Maxaad samaysay?" Markaasuu yiri, "Maxay ay toy, waxaan anigu waxaan samaynaya ma ogi, waxaan sameeyey ma gari, sidanaad samaysaa la ileeya, anigu waxba ma samayn, wuu dilay iyana kana ileedahay, waxaan anigu ka ogahay ma jirto."
Odayaal aabba ma jooga, waa ogaana, odayaal baa la isugu yaray. Dee labadii nin waa isdileen. Hooyadii inantiibaa hablihii baa meel laga dhega lalayahay oo laynaya ayay dadkii u sheegtay. Ilaan wiilkaygaa gabadhayda inuu kufsado rabo oo naaskeeda antaabta yidhi waa taabuu, waa dhaqankii ceebtaayo Soomaaliya ma dhihi karta, ma garat. Halkii baa wadaada laysugu yaro, la yidhi waa waashay, qur-aan hala saaro. Muxuu u waalanayaa? Waa sex offender, waa child molester. Dhiiggiisa maskaxdiisa qayb ka mid ah ayaan arki karin gabadha walaashiisa hormarmaraysa soo kacday. Horta waxay kale oo ka darnayd mar allaalay markay gabadh xaggee aad, xaggee xilligan ku maqan tahay, way daba dhigtay, wuu daba dhigtay, halkay ku maqan tahay, neelkaad jirta. Hadda wuu kusoo gariiraa gabadhuba hadday irida ka baxday ama habaryarteed ama ehelka ama dee hablahay saaxiibada yihiin israaxan, halkay jirtaa, sidii naagu qaban buubaa u ilaaliyaaba, halkay jirtaa, halkay ka. Hooyadun baa ku tirahda, waar maxaa inantayda ku daba dhigay? Hablaha kale dhowr habloodoo kalea la dhashay, ma dabagalo, ma eego, wax kuma darsado, inantaa yara ugu qurux badan hablaha ayuunbay indhihiisaya. Allah, hooyadun baa ku tirahda, waar inantayda waa xore, halkay rabtay aadi kartaa, war inanta banaanka, war ninkan la hadla dee, inantayda absees buu ku yahay in nabadgeliyo. Ileen isagaaba isku niyeystayo, gabadhan yar unbaaba iska tusayba, uba imaaji gareeyay. Allaahuma innii acuudu bik, Ilaahayow masiibada hana gelin, carruurteedana hana gelin, intaad gelisayna ka daweyn. Isla markii inantii dee intay muraara dilaacday qaraacantay ayay iyana u carartay Etoobiya. Isagina isla markiiba iswaalwaalkii beladiisa markii la arkay, wuxuun baa laysugu diyaariyo, dalkiiba waa laga saaray, waa la dhoofi. Waqtigaa iyada ah 11 sano ayaa kasoo wareegtay. Isagii dhoof, naa guursay, wiilal iyo gabdho dhal, layfkiisuu raacday. Gabadhii 26 jirka dhibkaa maanta arrinkaasi ku dhacay, maanta waa 27, 26. Iyadaa imka markaan arrinka ka hadlaya dhibkan aragtay ka sheekaynaysa. Habeenkii waxay tiri, markaan seexanayo saddex afar jeer ayaan albaabada eegaa. Waxaa iga dhumay bay tiri aaminkii walaalka, aaminkii ragga. Hooyaday inay xirto oy dowladda ugu keento ayaan rabay bay tiri, laakiin waxaa hooyaday arrinkaa u diiday ee raggii odayaalkii yimid ninkii inuu aniga naaska igu dhega rabay ay sheekadii u oran weyday waa dhaqankay tiri, waddankaasoo dhan baa lagaga sheekaysan lahaa, lagu ceebayn lahaa. Iminka habeen iyo maalin qof kasta oo ifiirsanaya oo sexual molestation lagu sameeyey ama meel xun laga taabtay ama la kufsaday, maskaxdaada habeen iyo maalin wixii kama baxayo. Waxaase markay kugu dhacaan guurkaaga ayay halaynaysaa, qofun shakisa kama baxayso. Ninkaanu ilmaadeerka ahaynee 2000 1983 miya mase 84 intuuna soo martiyey gurigaaga nala seexday oo habeenbarkii isagoo igu soo guureeyay aan arkay. Bari horuu dhintay, toddobada naarood Allaha geliyeen, laakiin dhibku ii geystay 50 sano weli qalbigayga way ku jirtaa. Masiibe Allah ha kugu rido dheh, Ilaahay toddobada jahanaba marba mid ha ku geeyo. Isna 27 sano jiray, aniguna malama 11 baan jiray mase 12. Waxaan idiin sheegayaa, adeerkii saddexaad baa dhalay. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, ama aabbaha i fiirsanayo ama hooyada i fiirsanayo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka xadiisyada layna tusayo, Faadima binti Rasuul, Caaisha inta intaasoo jeer u timid albaabka ay ka furi weyday nabiga idan la-aantii, ninkeedii idan la-aantiisa, mase waxay ahayd, haa maya, waxay ahayd Caaisho may ayaa Faadima binti Rasuul waxaan u malaynayaa soo fiisad garaysay inuu uu nabigu u amro inay guriga soo gasho. Arrin saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska iima sugna. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa jiro ayuu ogsoon yahay. Wax walba oo dunida ka dhaca Soomaalida way ka dhacaan.
Laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi hala daboolo. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay cidna inaanu dulmin. Maxaad u malaynaysiin Ilaahay inuuna Kenya oo wada gaalaa u burburin, gaala u badan u burburin, Itoobiyana uuna u burburin, oo gaal iyo Yuhuudba ku nooshay, oo uu Soomaaliya u burburiyey oo dabka uga damin la'yahay 30 years? Maxaad u malaynaysiin inuu Ilaahay maalinba usii kordhinayo dhibka ragga Soomaaliyeed qabiil iyo Shabaab iyo kursi isugu dilaya? Maxaad u malaynaysiin? Waa masiibada dumarka iyo caruurta loo geysto oo la yidhi hala qariyo. Cunug walbana waa victim. Intaa raggaad arkaysiin, kufsiga dumarka iyo gabdhaha kaliya maahan, wiilashuna way ku jiraan. Ha hadlinaa la yidhi, ilaan weligaa bulshadaasoo dhan baa ku ceebaynaysa haddaad hadashid. Dhaqankaa ilaa aan bedelno. Soomaaliya waa qoysas laysku keenay. Qoyskaygu hadduu qurun ka buuxu la qarsoon yahay, oo kaaga qurun ka buuxo oo bala ku qarsoon tahay, oo ka kale balaha ku qarsoon tahay, dhiitooyinka inaan dawoobayno? No. Soomaaliya waxaa qarxiyaa giddi Soomaaliya ku nool yihiin. Xamar waxaa qarxiyaana giddi Xamar bay wada degan yihiin. Waxaa Kismaayo qarxiyaana Kismaayay degan yihiin. Waxaa qabiilka isku laayo dadka hantidoo dhan, wixii dowladnimada sheegto ka dhacoo dhanna magaalooyinkay la degan yihiin. Fiiriya inta dabaq siyaasiga u dhisan, dadku waa wada fiirsanayaan. Qabiil baa difaacaya, lagama hadlayo. Saskatoon ninkii maxkamadda ku socotay carruurta kufsaday ee Maraykanna Atlanta Georgia kuska kufsaday, qabiil ahaan ayaa lacag loogu aruuriyey, ayuuta loo geliyay. Ayuutada kuwii u galayba hadda ayuutadii bixinaya oo carruurtoodii laleeyahay baare HIV inuu ninkaas AIDS qabaa laga yaabaaye, oo laga tuunsan yahay shan carruur oo carruurtooda ka mid a inuu kufsaday. Ciddii Bakistaaniga ahayd isla markiiba wiilkooda markuu la hadlay boliisku dacwooy. Hooyada Soomaaliyeed markuu ilmaheeda wuxuu sheeg, war us us bay leedayaan lagu maqlin. Weligaaba waa la yuurur, qalbiga ka jabnow, weligaaba qarso bas. Ilaan qof qalbiga ka jaranoo boogay uga taal baa tahay, markaasaad qarxaysaa, iska qaylinaysaa. Waxaad codku fahamsanina ma jirto, ilaan waxaan laga hadli karin oo bulshadu ka hadlin baa kugu qafilanin. Gabadhaa habeenkii waxay tiri laba jeer ayaan albaabka, saddex jeeraan eegaabay tiri, haddana intaa ka cunu albaabka ii xiran yahay. Dhibkaana waxa uu geystay waa walaalkeed. Weliba ogow maanu kufsanay, marna lugtuu qabtay, marna naaskaaga gacanta ii saar buu ku yiri. Kaala qolka ii raac. Markay dida wuxuu yiri naaskaaga gacanta ii saar. Diracaa khafiifkay qabtuu naaskeeda ka arkaya. Nacalad Alla kugu dhacday. Dabaduhu degayoo carruur ku haystaa oo naag ku qabaa. Yaa wuxuu isku haystaa inuu seef ka yahay walaashiis wuxuu ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa fideogan aan hadda ka duubayo inuu daawanayo. Gabadhi inta loo yeeray baa la yidhi iska cafi walaalka, iska cafi walaalaha iska cuqdadaysan, waa la cadaabayaa, iska cafi. Toddobada naarota ugu hooseysa haddii la geynayo lamana heshiinayo mana cafinayay tiri, inaan arkana ma rabo. Toddobada cadaabood Allaha geeya. Walaalkeeda maalintaa intuu feerka u qaatay afka dhulka u geliyeyna, aabbu ii yahay bay tiri, rag oo dhan waan ka jeclaa, walaalaha o dhan waan ugu jeclaa. Alla jeclida qofka ku dhagaysta markaad runta sheegaysa ee qof waloo kaliba ku ignore gareeyo. Carruurtiina bara walaaluhu inayna naaska iska taaban, walaaluhu inaanay barida iska taaban, walaaluhu inaanay inta dharka buuryada iska taaban, walaaluhu inta dharka qofku qabo. Gaaladii baa baraysa, iskuulka lagu baray carruurtayadee, inta dharku ku jiro indhaxaysa inaanay bini aadmigu iska taaban. Carruurtiina bara. Afkooda inaan la shumin carruurtiina bara. Qofna inaanu iska shushumin karin carruurtiina bara. Bara, bara, kana sheekaysta, kana wada hadla. Janaalka iyagu iminka wuu korayaa. Waxaan hayaa ugu yaraan 120 iyo dhowr nin oo molester iyo dumarka kufsada oo magacyadooda la isiiyey. Waxaana kays ka hadlo ragga sameeyey inta u badan magacyadooda waan hayaa. Markanu baraarugno, aynu soo kacno, ayaan arrinkaa nin walba magaciisa halka uu joogo bulshada joogta u sheegi ninkaa in layska ilaaliyo. Sida aan maantaba idinku sheegay oon sawirkiisana idiin siiyey, Saskatchewan ninka ka cararay ee Atlanta Georgiana carruurta kusoo kufsaday, halkana lagu toonsan yahay intaasoo carruur ina tabsado dowladdu raadinayso.
Caruurtaada hoostaada ayaan lagu fara xumayn, caruurtaada hoostaada ayaan lagu kufsan. 11 jarkii aabihii dhalay kufsaday ee walaalkiina intuu arkay sii kufsaday ee Soomaalida ah ayaan hayaan sheekadeeda idinla wadaagi doonaa. Soomaaliya Ilaahay dheeldheel uma rogin, isagaa Qur-aankiisa ku yiri: qoon Ilaahay kuma xadgudbo, Ilaahay ma qaldamo. Hala qariyo, hala qariyo, hala qariyo. Boosaneerka afku ka dilaac. Guryihiinu yayna boosaneer noqonin. Hadday guryihiinu boosaneer noqdaan, masiimada Soomaaliya ku dhacday ayaa idinku dhacaysa. Soomaaliyey, ama dal jooga ama dabad joogo, hoostiina ilmihiinu ayaguna yo isfara xumayn. Banaanka qofaad usoo geliseen iyo qofaad usoo seexiseen yuu idan fara xumayn, yuuna fara xumayn. Qofna ha aaminina, qofna carruurtiina ha ku aaminina. Xataa kii kaa dhalay ha noqdo, xataa walaal ha noqdo. Dhaqan xumo cunug cunug ku dhegdhegaya haddaad aragto, aad isaga ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.